Intaasi kadib waxaan waraysanay xildhibaano ku kala aragti duwanaa xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada internetka aad u hadalhayay ama doodahooda loo soo dhigayay. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdi waxay ka tirsan tahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaan doorashadeeda waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay dood maalmihii lasoo dhaafay ay ka jeedisay golaha shacabka ay ahayd mid ay uga aragti duwaneed xildhibaanadii abaabulka u waday gobolkan ee matalaadda u raadinayay. Maantase waxay sheegtay inay ka mid noqo dadkii codeeyey. Waxaan weydiiyey isbeddelka ku yimid maalmo un gudahood. Xeerka matalaadda gobolka Banaadir looga hadlayay iyo guddiga warbixinta looga dhegaysanayaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta baarlamaanka Soomaaliya uu fadhiistay heer sare ayuu ahaa. Waa maalinta uu isku raacay codka aqlabiyadda, waa ujeedeen. Waa markii hore heerka markii matalaada markii lasoo sheegay, xildhibaanahan aniga ka mid ahay xuquuqda aada u raadinayeen oo wax badan ka maqnaa sidii cadaaladdan uga hadalnay. Kadib guddiga loo saaray, waa laga soo wada hadlay laba cisho. Wada hadalka bacdi wax laisla soo meel dhigay, waxaa laisla gartay in dastuurka la waafajiyo xubnahaas oona gobolka Banaadir loo sameeyo matalaada. Taas ka bacdi maanta subaxiiba meeshaan ku dheelmanay, si qurux badan bay usoo dhacday codaynta matalaadi, waa lasoo ansixiyey, aqlabiyad baana laysku raacay, heer sare ayayna ahayd.
Marka labadii habeenii lasoo dhaafay ee guddiga loo saaray, waxyaabaha laga hadlayay oo ay guddiga idinka qanciyeen maxaa weeye?
Walaalow, awood qaybsiga matalaada gobolka Banaadir beelaha dego oo aada ugu faraha badan oo sidii burburka ilaa iyo hadda iyo kasii xaggaba meesha ku rafaadsanaay, oo sida beelaha Digil Mirifle oo waagii horena Xamar iyo Xamar Daylana la dhihi jiray, annaga iyo qolooyinka mataqaana degaay qoraxa kasoo baxda oo mataqaana maraad baarlamaanka laga dhawaajinayay matalaadaas. Waxaa waaye marka waxaa xaq baa laga dhex raadinayay, sadbursigaa la diidayay si mataqaanaa sadbursi oona u dhicin ayaa mataqaana beelaha Digil Mirifle marka u diidanayay. Marka wadahadalka bacdi waa haddee shacab badan baan sugayay, waa ka qeexanay.
Marka wixii aad u baahneedeen oo aad raadinayseen waxay ahayd inaad xuquuq ku yeelataan ama in Koonfur Galbeed
Xuquuq inay ku yeeshaan beelahaas ayaan u qaylinayna, oo beelaha Soomaaliyeed oo gobolkan dulman xaquuqdooda helaan sideeda banaanba ayaan rabnay, oo hal meel leyna ayna wixii ka bixin.
Marka ma hesheen wixii aad raadinayseen?
Ana loo qaybiyaan u dhahaynay.
Good, ma hesheen marka wixii aad raadinayseen?
Kolleyba waa la wada hadlay, dastuurkaana lagu dastuurkana cidna qadin maayo. Waa ogtahay in bagaashay Soomaali kusoo heshiisay in si siman wax loo qaybsado, laakiin si siman maba noqonaysa dadka in la wada gaarsiiyo insha Allahu.
Waxaa laga hadlaya waa matalaad gobolka Banaadir ah, waana gobol la mid ah dowlad goboleedyada kale oo ku xuquuq ah. Haddii aad leedahay dastuurkaa la waafajinayaa, micnaheedu muxuu noqonayaa marka? In qof walba oo Soomaaliya ama beel walba oo Soomaaliya matalaad ku yeelata miyaad ula jeedaa?
Ina adeero, gobolka Banaadir beela ayaa dego. Gobolka Banaadir gobolada dowlad goboleed lama mid aha, waa hooyadii dalka. 200 sanaa la dhisayay, 300 sano xuquuq buu dadka oo dhan ku leeyahay. Dad baa mataqaana degan oo soohdintooda ay taala arbaca rukun. Marka saas ha dhihin, waana hooyadii dalka, baarlamanaa ka dhigay, waa mataqaana dowlad goboleed in laga dhiso haddii loo codeeyo haddana waa noqon kartaa caasimada in laga wareejiyo oo waxay noqon kartaa business center ay noqoto, laakiin hadda waa caasimadii qof kasta oo Soomaali ah, madaxtooyadii Soomaali oo dhan. Adiga iyo nin adoon haddaa Nairobi isku dagaashaan, habaa kuna Muqdisho low ku dhahaa, ma ogido. Marka qof kastaba dee saasuu u leeyahay, laakiin degmada Xamar waxaa markaa loo kala qaadayaa gobolka Banaadir iyo waxaa loo kala qaadayaa matalaada Muqdisho oo gaar ahaanta ah. Labadaba way helaysaa.
Waaya marka
Soomaalida degdegna way helaysaa, dadka u khaaska tahayna way helayaan xuquuqdooda.
Marka waxaa weeye gobolkan Banaadir dad gaar u leh ma jiro, dadka Soomaaliyeed ee ku nool wuu iska dhex arkayaa, saas wey warkaaga.
Caasimadda adduunyada oo dhan waaye haddaad rabto walaalow, caasimad kasta waa saas. Caasimad cid laga leeyahay male, waa kasta Baydhabo cid laga leeyahay.
Laakiin dalka wuxuu xildhibaan Sareedo dalku federaal buu qaatay.
Laakiin waa xuquuqda
Qof hadda reer Muqdisho ah Baydhabo kama noqon karo maamul, madaxweyne kama noqon karo, guddoomiye gobol kama noqon karo. Maxaa ugu qayla dhaaminaysaan ama aad dadaal u gelinaysaan inaad idinkuna aad ka dhex muuqataan gobolkan Banaadir?
dadkii ku dhashay oo maanta 100 sano jiro, ninka ugu horreeyey oo gubernaatoore ka noqdana waa kuwaan u qaylinayne. Dadkii ku dhashay oo 100 sano joogo oo sariir saaran inta wax ku leeyahay walaalow.
Dadka Soomaaliyeed hadda waxay wax ku kala qaataan soo maahan u dhashay iyo ku dhashay. Soo qodobka idin qaban maayo.
Xagee laga qaadanaya? Waa ujeeda Shariif Xasan Baydhabo wuxuu ka sameeyey taftaagaloy waaye, qof kastaa wax kule waa ujeedaay. In adeerow maxaa kugu dhacay?
Waa garta.
Caasimada Soomaaliya meeshay tagtay cid walba wax kule, laakiin way helayaan masalaadooda si gooni ah, ummadana waxbay siinaayeen.
Koonfur Galbeed laakiin qof aan deegaanka ahayn xil kama hayo, qof walba waa deegaanka.
Waa ka wada hayaan, wasiiray ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin, waa taftaagaloy. In adeerow maxaad leedahay? Afgooyadaana hadda aan oo boqortooyadii fadhido oo ummadda oo dhan laga qaabili jiray sida dawladda Maraykanka oo kale ayaa maanta annaga faraha noogu jirin oo kulli waxa jooga iyaga ay Soomaaliya oo dhan tahay.
Afgooye ama gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu tiriyaa gobollada
Gobollo qaas ah oo dadkii lahaa ay degan yihiin oo hal qofna xil ka haynin, saddex gobolna waa kaasay, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose, waa Gedo. Hal qof xilka maha, wax deganna waa iyaga majoritiga, ayagaa iskale Jubbada Dhexe nafar lama dego, Jubbada Hoose wax yar wax yar la degaan.
hadda Koonfur Galbeed adi hadda matashaa Koonfur Galbeed dadka xilalka ka haya oo maamulka ku jira waa un dad saddexda gobol u dhashay oo deegaankaas xaq u leh oo wax ka qaban kara. Marka ma waxaad rabtaan taas bad
Wasiir baa jooga, wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga, xildhibaano mudulada joogaan, wasiiro mudulada joogi jiray waxaa joogaan xildhibaano mataqaana wasiire Hawiye walaa wasiiro Daarada, xildhibaano Daarada jooga. Haddaad beenta umalaynaysan telefoon u dirbay
soo deegaanka umay dhalan, maxaa u diidaya inay joogaan?
oo wasiiro Hawiye daraad wasiirada lagu dhawaaqay waa ku dhex jiraan.
Deegaankay u dhasheen ayaa u diidaya inay ka mid noqdaan Koonfur Galbeed?
Adaa dhahay deegaanka qof oon iyaga ahayn ma joogo oo reeray u go-on tahay.
Waa garta. Hadda marka Xamar see u rabtaa adiga inaad aad ku talin lahayd haddii lagu dhiibi lahaa Sareedo saddex?
Xamar waxaan ugu talinayaa yaa ummadda xaqa ku leh oo qaas u tahay inay xaqooda helaan. Aqalka sare oo si xun markii horeba lagu qaybay, deegaanna ahayn, si simanna ahayn, wixii xaqoo ku maqan beelaha dhan ay ka helaan. Xamarna waxeeda qaaskana la siiyo, ummadda la degtana wax laga siiyaan rabaa walaalo. Dadbusima wati ani.
Yaa fadhiistay oo go'aankan ama heshiiskan kala gaaray, yaa kala saxiixay?
Waa la kala gaaray, ciday qusaysay baarlamentarian iyo wasiiro iyo wax walba waa laga hadlay, waa lagu heshiiyey, walaaltinimo iyo iskacanqaada loogu heshiiyey, si qurux badan bay ku dhamaatay. Dastuurkan la waafajinaa, Xamar 13 matalaada yeelanaysaa, waa saas wax dhiboo ka.
Hadda maxaa idinla sheeg waad ku qanacdeen mise?
Ninka ugu horreeya Xamar ka noqdo maxay ahayd? Duq magaala Digil Miriflow ahaa.
Laakiin Xamar xilligaa iyo hadda lama jooge, hadda federaala la joogaa, laga hadlayaa Xamar iyo waayo kala duwan bay soo martay.
Ay ku ahaayeen markaasna walaalo leegadaba dadkii sameeyey waa Cabdiqaadir Saqaawdiina sameeyey.
Maalin hore baarlamaanka markaa ka hadashay waxaad tidhi Xamar afar xaafadood aan ka degnaa, marka afartaas xaafadood ayaad ku raadinaysaan inaad ku heshaan matalaad ama xubin sooma?
Afar xaafadood ma ahe, haddii maanta la coday 2 milyan aan nahay in adeerow. Marka waxaasaa ku hadlin adiga. Hargeysaan ku joognaa 1 milyan, oo waxaan ku joognaa Gaalkacyo, oo waxaan ku joognaa maxay meesha la dhaho Boosaaso. Marka waxaasaa ku hadlin adiga.
Marka meeshii aad joogtaanba waxbaad ku rabtaan sooma?
Dadka ugu badan Soomaaliya waa dadkaas, xuquuqdooda waa inay helaan. Aan dhahnay annaga wax kale ma dhihin. Qof kasta oo mataqaanaa Ilhaan Cumar 5 sano 7 sano Maraykan joogtay oo Congresskeena ku jirtaa. Walaalo, qofka meesha wax badan ku noolada waa inuu wixiisa ka helaa, meesha ku dhashana waa inuu ku helaa. At least meesha haddaa ku dhalatay guddoomiye deegaan hataa waa inaad ka noqotaa, waa inaa xuquuq ku yeelata. Waa la ogyahay adduunyada dhan waay, is not only Koonfur Galbeed dadkeeda, dadka ugu badan Soomaaliya waay, xaqooda waa lagu tuntay. Meeshaan ciidankana iyo wax walbana way kugula jiraan, xaquuqna male miya?
Dad badan oo Banaadir ku nool oo dadka gobolkan heeb ahaan ka soo jeeda ah waxay idinku sheegaan inaad Koonfur Galbeed haddaad tihiin magaaladan aad soo degteen idinkoo col iyo abaara ka soo barakacay, haddana aad tihiin dadka ugu badan ee barakaca ku degan, sidaasna aad ku rabtaan inaad kuraas iyo matalaad ku heshaan. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Barakac qof aan ahayn oo Soomaaliya ma jirta maanta. Cid kasta waa barakac, annaga lemanihin. Annagana dadku haddii lasoo barakacayna waa kasta baabuur yaraa raac, waa ka Way ka bilaabanaysaa arbaca rukuna annagaa sohodinteena taalla. Annaga barakac ma nihin. Soomaali sardhiso annaga ugu horreyna magaalada Muqdisho. Dadkan cadcadka oho mataqaana oo magaalada degan oo iyagana mataqaana meesha dhistay oo wax yar taanaan annagaa kaga badan meesha umudoon walaalow macaan.
Wixii aad ku heshiiseen hadday socon weydo?
5 kiilo, 15 kilomitr annaga ka imaanay, walaalow, 500 aan kasoo barakacnay. Barakac dadka ku haaya ayagaa barakac ah. Hal istiriyo wixii barakac oo jiinga degan iyo buush iyo wixii ka imaaday dhinacan hal istiriyo dad ugu barakac yaraan.
Sareede Maxamed Cabdi oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay taasi ahayd. Aragtitaa ka beddelan waxaa qaba oo arrintan dadkii u ololeynaya ka mid ah xildhibaan Maryam Axmed Haaruun oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyadana ka tirsan. Aragtideeda ayaa cabiraysaa iyo madaxweyneyaal dowlad goboleed oo ay sheegtay inay xoog iyo xoolaba ku bixinayaan sidii ay matalaadda gobolka Banaadir xildhibaanada u hor istaagi lahaayeen ka hor inta aanan codkan la siinin, haddana ay abaabul kale ay wadaan.
Waxaan aragnay xildhibaano ka dambeeya maamul goboleedyadooda raggii mas-uuliyiinta ka ahaa, maadaama raggii mas-uuliyiinta ka ahaa ay yidhaahdeen markaad soo noqotaan xil ma helaysaan haddaadan gobolka Banaadir xuquuqdiisa aadan hor istaagin. Taasoo caddaynteedana oo maanta baarlamaanka looga jeeday dadka ka soo horjeeda mas-uuliyiinta xildhibaanada ah ay garan waayeen shacabka gobolka ay ka yimaadeen iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir inay isku mid tahay. Shacab Soomaaliyeed aan nahay annaga, malihin maamul goboleedyada xildhibaano ka socda, waxaan nahay xildhibaano federaal ah.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waxyar ku dhamaystiro. Xildhibaanka markuu federaal yahayna wuxuu xaq u leeyahay meel kasta oo dhibaato ku jirto iyo meel kasta oo baahi ku jirto inuu ku matalo maamul goboleedkii uu ka yimid oo kaleeto inuu la dhaqmo. Saas darteed waxaa kaloon kuusii jeedinayaa mas'uuliyiinta jooga gobolada isteydadana mas-uulka ka ah. Annaga waxaan u naqaanaa governor, laakiin isku magacaaba inay madaxweyneyaal yihiin qaar ka mida, kulli ma wada haysto. Ka soo horjeeda gobolka Banaadir sidii uu ku heli lahaa matalaadiisa. Waxaan leeyahay governor, ogow shacabka aad la joogtid oo aad leedahay xuquuqdoodaan mas-uul ka ahay inay la mid yihiin shacabka ku nool 3da milyan kor u dhaafay oo gobolka Banaadir jooga, kuwaas iyo kuwaa inay yihiin shacab Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna marnaba marnaba uma dhutinayaan inay xaqooda helaan. Xildhibaanada waxaan u malaynayaa inta maanta ansixisay inay ka badan yihiin intii kasoo horjeeda. Inta naga Holdan, inta diidaneed afar un bay ahayd, inta kaloo yeeshay waxay garab u tahay dhibaatada iyo rafaadka gobolka Banaadir dadka haysta.
Aadaa u mahadsanta xildhibaan.
Qaracii waxaa u badan shacabkii gobolka Banaadir.
Shukran, waa mahadsanta.
Dhibka inta ugu badan ayagu ku dhaca. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado maamul goboleedyada kasoo horjeeda shacabka gobolka Banaadir.
Aadaa u mahadsanta.
Shacabka gobolka Banaadir xuquuqdooda mar walba waa helayaan, waana loo taaganya, inta dhimanna waa u dhamaystirayna.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaa la yidhi habeen hore iyo xalay waxaa jiray doodo heshiisyo hoose loo gaaray baa jirtay oo lagu xaliyay doodo ay xildhibaano qaar qabeen. Maxaa weye heshiisyadii la gaaray?
Horta xildhibaanada xalay ilaa iyo habeen hore waxbaa laisdhex yaacay lagu leeyahay. Qaar ka mida maamul goboleedyada raggii mas-uuliyiinta ka ahaa baa waxay bilaabeen inay xildhibaanadii meeshaas ka soo jeeday ay yidhaahdaan marnaba ha accept garaynina 13-ka kursi ay xaqa u yeelanayso gobolka Banaadir.
Yaa ka mid?
Maadaama taas ay ka timid matalaadii gobolka Banaadir, waxaan u sheegnay waxa la masalayo waa shacabka. Waxaan u fadhino aan kuraasta ugu fadhinana oon mushaar ku qaadanana waa inaan wakiilka shacabka nahay. Intii qaldaneydna waa isa saxday, intii kaleetana kolley codaa looga badiyay ayagana.
Yaa weeye madaxweyneyaasha ama gofanarka dadka ugu yeertay ee la soo hadlay baarlamaanka ay ku yiri yaan la ogolaanin matalaadda 13-ka ee gobolka Banaadir?
Daniyaa ka mid ah.
Yaa kale?
Jubbalandaa ka mid ah.
Waa gart, haye.
Wax la qarinayo ma jirto.
Yaa kaloo
Annaga waxaa waa enough is enough. Gobolka Banaadir matalaadiis cid ma ka baryayno.
Marka Dani waa sheegtay iyo Axmed Madoobe, ma intaas oo keliya mise wax kalaa jira?
Wax kaloo aan hadda sii jira ma aqaano, laakiin inta ugu cusay oo culayska soo saartay inaysan matalaada gobolka Banaadir ay xoogaa dariiq adag la kulanto intaasaa ugu badnaa. Waxaan leeyahay madaxweyneyaasha istaydiya xakumaan, annagana shacabka aan wakiil ka nahay, shacabka aan wakiilka ka nahayn isku soo xadgudbi karta marna malaha.
Waxaan xog ku helay Hadda waxaan xog ku helay in 13-ka xubnoodba la kala qaybsaday oo ay dadka Soomaaliyeed ama maamul goboleedyadaba xubno dheeraada qaarkood ay ku heli doonaan.
Xaqooda waa helayaan. Horta midaan kuu sheegayaa, Hadda waxaan joognaa maqribaan dukanay, salaada subxood aan usii weyse qaadana haddaad tiraahdo wax soconaya ma noqonaysaa? Taasoo kaleeto waa su-aasha ay weydiisay.
Muxuu yahay marka heshiiskan la gaaray oo ay xildhibaanada qaar leeyihiin waxaan ku heshiinay oo aan ku ogolaanay codka inaan iska dhex aragno sanatarada soo socda?
Meeshaan iska dhex arag ma ahan. Haddii qof walba inuu wax iska dhex arko uu rabo, waxaa jira weli golihii shacabka lama dooranin. Shacabka ku nool gobolka Banaadir aadu u badan yahay, nin walba 4.5 ka tirsana meeshaasuu iska dhex arki doonaa. Laakiin 13-kan annaga waxay ahayd sidii aan ugu heli lahayn matalaada gobolka Banaadir, laakiin kuraasaasaan loo kala qaybsan lama kala qaybsan, taas aniga jawaabteeda ma hayo. 13-ka maxaa kaleeto loogu qaaday? State walbaba waxay leeyihiin sanataro. Gobolka Banaadir sanataradii loo gartay waa 13-ka. Adin wax kaloon ka hadalnaba ma jiraan. Gobol Banaadir hadda waxaa haynaa matalaadiisa.
Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanayay taasi ahayd. Aragtidii wararkii ku saabsanaa matalaadda gobolka Banaadir ayaa dhegaysateen saaxiibyaal. Goordhan waxaan eegi doonaa warar kale oo ay ka mid yihiin Xaliim Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, hadalkii ay maanta ka jeesay fadhiga baarlamaanka.